Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idirkiin meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii afraad barnaamij gaara oo aan ku egeyno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idiinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo ah Axmed Dirir Nuur.
Aynu ku bilownay 1dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2023, qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax ayaa lala eegtay gaari uu watay Abuukar Jawiil Cadow oo loo yaqaano Abuukar Miini, wuxuuna ahaa xogyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay qaraxaas darawalkii waday iyo sidoo kale dad kale oo shacab oo la socday. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa sheegtay in ay dileen Abuukar Jawiil Cadow oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
2dii Julaay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxauu ku tegay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Tan iyo xilligaas oo ah markii ugu horreysay oo loo magacaabay xilkaas, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo Maraykankna ayaa booqday furimaha dagaalka qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Galcad, halkaas oo ciidamada Maraykanku saldhig ay ka samaysanayeen xilligaas. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
4tii Julaay, tiro hubiyaal ayaa ku soo dhacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Hubiyaashaas waxaa la soo wariyey inay sababeen khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana hubiyaashaas ku geeriyooday qoys degnaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xalimo Macalin ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaaray hooyada oo lagu magacaabo Nicmo Maxamed iyo gabar 6 jir ahayd oo reerka ugu yareed, sida booliiska Soomaaliya ee xilligaas ay sheegeen.
6dii Juulaay, diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa duqeymo waxay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeymahaas oo xilli habeenimaha dhacay waxaa ku geeriyooday dad shacaba oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa geeriyooday laba qof oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin wadaad ah iyo sidoo kale nin magaciisa lagu soo koobay Maskiinow. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 gudihiisa, tiro dhowr jeer ah diyaaradaha dagaalku waxay duqeeyeen gobolka Gedo, iyagoo dad shacaba ku laayay iyo sidoo kale xoolo badan.
7dii Julaay, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in 20 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ee ciidamada ay ka fuliyeen xadka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalkaas oo ay si gaara ugu fuliyeen ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa howlgalka waxa ay sheegay inuu ahaa mid lasii qorsheeyey, islamarkaana ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo furteen hub kala duwan oo laga helay goobta weerarkaas oo ay ku jiraan qoriga darnidooriga u dhaca iyo gantaalada riddada dheer, sida booliiska dalka Kenya ay xaqiijiyeen. Booliiska dalka Kenya ayaana sheegay in aysan kasii hari doonin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
10kii Juulaay, inta la xaqiijiyey 7 ruux oo shacab ah oo isku qoys ahaa ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Jicbow, hareeraha webiga Shabeelle oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadkan oo ahaa dad beeraley ah oo mooto saddex lugoodley ah ku socday ayaa xilli galabgaab ah oo ay ka soo laabteen beerahooda qaraxu waxauu ku haleelay dhul beereed, waxaana dadkaasi ka mid ahaa aabe iyo carruur uu dhalay.
10kii Julaay, ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday fariisan Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidankii xoogga dalka ee halkaas weerar ku qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa waxay xilligaasi sheegeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saareen fariisanka, islamarkaana ay ka dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
11kii Juulaay, diyaarad ka timid magaalada Garowe ee xarunta Puntland kana soo degatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ku burburtay garoonka Aadan Cadde xilli ay cagadhiganaysay kadib cillad farsamo oo ku timid. Diyaaraddaas waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah shacabkii saarnaa, iyadoo dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen. Muuqaal xilligaasi baraha bulshada ku baahay ayaa la arkayay diyaaradda oo dhinaca ay u socotay maahana dhinaca kale u jihaysatay, taasi oo la kulmaysa burbur xooggan iyo dab ka baxaya. Dabdamiska garoonka ayaa gurmad iyo caawin u sameeyey diyaaraddaas, iyadoo xilli dambe la damiyey dabka ka kacay diyaaraddaas.
12kii Julaay, Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna si gaar ah dagaalka ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Ilmaaro, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dagaalkaas lagu dilay 40 ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku jiraan madaxii qaraxyada u qaabilsanaa Shabaab deegaanada Jubbooyinka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Mahad iyo xubno kale.
14-kii Juulaay, Allah u naxariistay, waxaa qarax ismidaaminaha lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee magaalada Marka, Cabdi Axmed Yuusuf oo ku magac dheeraa Afar Sheegle. Qaraxan ayaa ka dhacay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Haanta Dheer. Afar Sheegle sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qaaday, Allah u naxariistay, meydka marxuumka oo la sheegay qof walxaha qarxa isku soo xiray inuu isku miidaamiyey.
17-kii Julaay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay heshay hubka culus iyo diyaarado dagaal si ay dagaal xoogan ay ula gasho ururka Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka laga saaray. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in horey dowladda Soomaaliya ay duqeymo ugu burburisay Al-Shabaab fariisimo ay ku lahaayeen qaar ka tirsan gobollada dalka. Xuseen ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ee sanadkii hore 2022 laga khafiifiyey cunaqabateyntii hubka ee saarneed, taasina ay keentay inay keensato hubka culus oo lagula dagaalamo Al-Shabaab.
Isla 17-dii Juulaay, qarax geystay khasaare dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Heele oo u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qaraxaas ayaa ahaa qarax miinada nuuca dhulka lagu aasa ah. Qaraxa waxa uu haleelay dhallinyaro saarneed mootada labalugoodleeda ah ee loo yaqaana Fekon. Saddex dhallinyaro ah ayaa saarneed mootadaas. Dhammaanna saddexdaasi dhallinyarada ah waxa ay ku dhinteen qaraxa miinadaha. Ragga dhintay ee mootada saarnaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Yaasiin Xasan Shirwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afrax.
17-kii Julaay, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in bisha Diseembar ee sanadkan la qaban doono doorashada xisbiyada siyaasadda si loo helo saddex xisbi, taas oo ka dhigan in xisbiyada hadda jira wakhtigooda dhacay. Waxaana si weyn ugu soo horjeestay xisbiyada mucaaradka, iyagoona ku adkaystay in doorashada xilligeeda ay dhacdo.
18-kii Juulaay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey xilligaas deegaano hoos yimaada magaalada Cadale iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer oo kala dhaca gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ciidamadaas waxay ahaayeen inay xoojiyaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan xilligaas oo la filayey in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe in Al-Shabaab lagala wareego, in ciidamadaasi ay xoojiyaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xilligaas, Jenaraal Axmed Daadan Cali, ayaa kulamo gaar ah la yeeshay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, isagoo xilligaas ugu baaqay inay ka dhabeeyaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
18-kii Julaay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa magaalada Jowhar u tegey dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay si weyn uga hadleen la dagaalanka Al-Shabaab iyo xalinta khilaafyada ka jira maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la kordhin doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Hirshabelle.
20-kii Juulaay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay dishay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii weerar cir iyo dhul ah lagu ekeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Galibaax iyo sidoo kale deegaanka Ceel Qurac oo dhaca bartamaha Soomaaliya. War ka soo baxay xilligaas dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey weerarkaas oo xilligaasi ay geysteen howlgalka Africom ee Maraykanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dishay 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab maalinkaasi.
Isla 20-kii Julaay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xero ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Arbaco oo ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo shabaabkii weerarka soo qaaday ayaana halkaas ku dagaalamay, waxaana dagaalkooda uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsanaa halkaas lagu jibiyey, islamarkaana khasaare dhimasho dhaawaca lagu gaarsiiyey.
22-kii Juulaay, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa qarax miino nuuca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaa qaraxaasi ku geeriyooday sargaal lagu magacaabi jiray Daahir Maxamed Kanti, kaas oo ka tirsanaa waaxda canshuur aruurinta dowladda hoose ee magaalada Jowhar. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo kale oo ka mid ahaa ilaalada sargaalka geeriyooday. Sargaalka lagu dilay maalinkaasi qaraxa miinada ah tiro dhowr jeer oo hore ayaa uu ka badbaaday weerar kala duwan oo lagu qaaday.
23-kii Julaay sanadkan sii dhammaanaya 2023, golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay guddoomiyaha golaha wakiilada u doorteen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo sidoo kalena mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Doorasho maalinkaasi dhacday waxa uu helay Faratoon 64 cod, waxuuna ka guuleystay xildhibaan Maxamed Qadar Daahir oo la tartamayey, kaasoosna helay codad kala dhiibtay ilaa saddex cod. Sidaasna waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maalinkaas ku noqday Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo loo yaqaano Fartoon.
24-kii Julaay qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa qarax ismidaaminaha waxa uu ka fuliyey xerada ciidamada ee kuliyadda Jaalisiyaad ee ku taala waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku dhex qarxiyey ciidamo la filayey in tababar loo furo. In ka badan 10 askari ayaa maalinkaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkii ismidaamintaha ee qofka walxaha qarxa isku soo xiray uu ka geystay kuliyadda Jaalisiyaad.
26-kii Julaay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qaraxii askarta badan ee ku dhinteen ee ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qaraxaas uu ahaa mid aad loogu xumaado ayna geysteen Al-Shabaab, isaguna lagu baryey inuu caafimaad siiyo askartii dhaawaca soo gaartay, sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan islamarkaana furimaha hore dagaalka ay ku baacsan doonaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
29-kii Julaay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad in dowladdu ay u soo xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga oo hortagay Baarlamaanka Soomaaliya maalinkaa waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan kuwaas oo ku socdo saraakiil lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen weerarkaas. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu maalinkaa beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya inay diiday in la ogaado xogta weerarkii kuliyadda Jaalisiyaad.
29-kii Julaay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, uu ka dhageystay warbixin ku saabsan miradhalka qorshaha qaran ee curyaaminta awoodda dhaqaale Al-Shabaab. Guddiga qaran ayaana xilligaas soo bandhigay baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka argagixisada, waxayna sheegeen in la daciifiyey awooddii shabaabku ay u lahaayeen aruuriska lacagaha ganacsada Soomaaliyeed, taas oo aas u ah la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war xilligaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qaybtii afraad ee barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay sanadkan sii dhammaanaya dhacdooyinka ugu waaweynaa ayaa halkaas kusoo gebagabeynaynaa, waxaana si wada jira idinla socodsiinayay Axmed Dir Nuur iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.